Walaaladiis wixii u geysteen waan ognahay, ilmo saqiir ah ayagoo ka waweyn intay qabteen ceel ku rideen, yani qof bini'aadan si loo dilo sida ugu xun, haddana been sheegeen intay xoogaa ma garanaysaa. Marka u yeeraysid dacwada waxaa loo baahan yahay xikmadaa loo baahan yahay. Hadda mathalan waxaa u tegay inaad dacwo u sheegaa raba nin taajir ah, yani maal Ilaahay sii yaa inaa u sheegtaa rabaa aragtaa soo ma xikmad gurigiisa loogu tago iyo si wax loogu cuno iyo si wax loogu sheego leeyahay. Ninka faqiirka ah marka u tagtid ama dadka fuqarada ama nin faqiir ama dad faqiir ama hooyo faqiir, dad marka u tagto oo rabta inaad wax u sheegto ka dhaadhiciso, dhulka lala fariista, lisma qaadqaado, dhulka lala fariistaa, caanahooda iyo bariiskooda qaraxa waa lala cunaa. Marka kadib wax loo sheegay asagiina intay qabteen dad dowladda u shaqeeya askara ku jirta, intay qabteen tan uu taagay jejebiyeen, gow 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 gow, ilaa amarkiisa xataa inay xiraana rabeen wuu ka soo cararay ninkii. Ereyta xaal meel kasta la buubuusay oo dhib badan loo geystay oo la dakhray oo kuwa markuu la dagaalay qamiiska xataa laga jejeexay. Yaa waktigaas duhura eed moogtahay wuxuu yimaaday masaajidka maqrib, maqrib masaajidka yimaaday. Xikmadaha aan aruursano, xikmad adduunka aan ku joogno, xikmad waalidka aan kula noolaano, ubad kula noolaano, xaasaska lagula noolaado, xikmad dadka aan wax loogu sheego. Weliga Allah wiil aa dhashay xataa ama ubadaa dhashay xataa ama kula dhashay xataa, marka rabta inaad wax u sheegto xikmada la adeegsada. Xitaa marka rabta inaad wax u sheegto waxaa u sheegi lahayd sheekh xataa umar, waxaa tiraa: "Sheekhow, haa." Bal dadka wejigooda marka qaar waa isku badbadan karaan. Ninkan sheekha xataa isaga xataa dad wax u sheegi karinaa jirto. Waxaan xikmada la rabaa. السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله. Walaashayda caqliga badan soo dhawaaw, walaalkayga caqliga badan soo dhawaaw, yaa ahlu iimaan soo dhawaada. Maasha Allah. Waxaan saa u leeyahay dadka inta badan bilaa caqliga ah oo nacsa oo doqomiinta ah, yacni mar kasta waxay dadaydaan muuqaalada iyo cinwaanada qaaqaawan, gabar niikinayso, wiil niikinayo, wax Ilaahay carag gelinayo, wax qaaqaawan, wax qurun ah yaa dadaya, yaa isdagaalay. Beenta midda kale, beenta waxay ka jecel yihiin male meelaha beenta, wax adduunyadooda aakhiradooda burburinayo iyo qofka bilaa caqliga mar kasta dadaya. Laakiin qofka caqliga badan Ilaah Qur-aan ku sheegay waa qofka mar kasta wax allaala wixii iimaankiisa ugu ziyaadayo, iimaan Ilaah hore uu siiyey. Ilah wuxuu leey: "Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana." Haddii aayadaha Ilaah uu dhegeysto, axaadiista nebiga, wax aakhira anfacay, wax adduun anfacay, iimaanka u ziyaadaya. Soo dhawaada, maasha Allah. Muuqaalkeena maanta xaqiiqatan wallah waa muuqaal qiimo badan. Haddaa ilaa dhammaadka nala socotid, waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysid biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Axbaabii, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira." Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof kasta iskama hela xikmada, qof uu Ilaahay la doono uu Ilaahay xikmadda siiyaa. Qofkuu Ilaahay xikmad siiye, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faqad uutiya khayran kathiira." Ilaahay wuxuu siiyey khayr badan qofkaas, khayr badan oo qofkaas lagu xaaqay. Bimacnaa waxaa ka soo horjeedo hadday xikmadda kaa maqan tahay, khayr oo dhana kaa maqan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xikma waa furaha, miftaaxa, furaha wey xalul mashaakil, mashaakisha dhan waxaa ku xalin lahayd furahooda waa xikmadda. Xikmadda waa furo wey. Bal xikmadda culamada waxay dhahaan waa ra'sulmaal alcuqalaa, waa ra'sulmaalka dadka caqliga badan ra'sulmaalkooda wey. Maalin maalmaha ka mid a, fiiri, Xasan iyo Xuseen, xikmadda aan ku tusaday, Xasan iyo Xuseen yaa waxay arkeen nin ka weyn ama awowgood camal ama abahooda kale ah oo weysada qaldayo, si xun buu u weyse qaadanaya, si xun weysadii nebiga uu ma aha. Nebigu wuxuu leeyahay: "U weyse qaata saa iga aragteen, u tukada saa iga aragteen, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Mar allaala markay arkeen yaa waxay dhaheen: "War ninkan waa nin naga weyn, see wax ugu sheegnaa?" Talay soo dejiyeen, waxay dhaheen: "Annaga saa u weyse qaadanayno weyse ma naqaano, bal saa u weyse qaadanayno awow, bal naga fiiri, bal naga eeg, bal naga sax." Ayagaa weyse qaata dhaa si u weyse qaateen, waa carruurtii nebiga sal alay wasalam, sidii weysadii nebiga u weyse qaateen. Odayga wuu fikir marka, wuxuu yidhi: "Warniyow kaalay, malaha qofka ay wax ka qaldan yihiin waa adiga." See wax loogu sheegay? See wax loogu sheegay? Xikma, xikma, xikmad baa wax loogu sheegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walidaalika marka imisa quluub Ayaa jaban. Quluubtaasi waxay la jabtay, la baaba'day xigmad la'aan, ama waxaa loo jebiyey qof xigmad aan garanayn yaa qalbigaa jebiyey gabadha, qalbiga wiilka jebiyey, qalbiga aabbaha hooyada jebiyey, qalbiga muslimiinta jebiya tirada badan. Xikmad la'aan ama ay la jeban yihiin asaga uusan haynu baxar ku galay ama aan lagula dhaqmin. Imisaa quluubtooda fiicneed xikmad darro iyo xikmad darro intii loo adeegsaday burburtoo jajabtay. Fiiri Nebi Yuusuf calayhi wacalayhi nabiyina afdal salaatu wassalaam, arrintii ay gabdhaha kula dhaqaaqeen wuxuu ku miithaaliyey in xoogaa qarin ah. Wuxuu leeyahay: fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna. Muusan dhihin fas'alhu weydiiya maa baalu niswati allaatii raawadatnii can nafsi, kuwii ani i damcay muusan dhihin, muusan dhihin yah allaatii qatacna aydiyahunna leh. Subxaan Allah. Fiiri Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, mar allaala markay kulmeen walaaladiis, wixii u geysteen waan ognahay. Ilmo saqiir ah ayagoo ka waweyn intay qabteen ceel ku rideen, yani qof biniaadan si loo dilo sida ugu xun, haddana been sheegeen, intay xoogaa ma garanaysaay soo qaadeen yani mare dhiig leh, ma garanaysaay ay leeyihiin yaa abaana, waxa wiilka waxa cunay yeey baa cunay ay leeyihiin, oo odaygii murugay oo indho beelay oo silici rafad ee mariyeen. Mar allaala markay ay kulmeen muxuu ku yidhi? Xikmadda bal fiiri. Wuxuu leeyahay: min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Ani walaaladay wax yar shaydaan baana dhex galay bas. Cajiib. Ani walaala shaydaan yar wixii dhacayba ayaga qalbigooda u ilaalinaya, shaydaan u tiiriyey. Cajiib, cajiib. War adduunka haddaad xikmad ku joogin, magaalo jooga kaa xumaana, adduunka jooga kaa xumaanaya, mashaakil ma xallin kartid, weligaa muruga ku noolaanaysaa. Subxaanaka ya casiiz. Ilaahi subxaana wa tacaala addoonkiisa muxuu ku yidhi? Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahi subxaana wa tacaala Luqmaan wuxuu siiyey xikmad. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay an ishkur lillaah. Waxaan ka fahmaynaa culama meesha yidhahdaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad siiyey, khayr badan uu siiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahday, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Hadduu Ilaah xikmad ku siiyey, wax weyn buu Ilaah subxaana wa tacaala ku siiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Maalan qofka xataa hadduu doonayo maalan inuu dadka wax u sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadu, xikmad haddaad hayn xataa dadka wax uma sheegi kartid. Intaasaan dad usoo horfariisato diina u sheega haddaad tirahda aad xikmad aada hayn oo waxa xiirinaysa aan jirin, waxaa weeye dacwada cid kaa dhegaysanaysana ma jirto, naftaadana waa ku baaba'aysaa, nafafka dadka kalena waa baabi'inaysaa. Xikmadaa loo baahan yahay. Ilahina Qur-aan ku sheegay wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Yani subxaana wa tacala dadka marka ugu yeeraysa xaggiisa xikmad adeegso, walmawcidati alxasana, iyo wacdi iyo baraarujin wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sida dadka markaa rabta inaad la doodo oo inaad la doodo rabtane xagga wanaagsan, walaa tujaadiluu bilatii hiya axsan, yani dhinaca wanaagsan baa lagu wada doodaa, adduunyo laguma doodo. Waxaas wax taraa yani si wanaagsan oo wanaag janno, Ilaah wanaag jannadu ku tilmaamay, wasadaqa bilxusna, yani wanaaga jannadu Ilahi subxana wa tacala marka qaar Qur'aan ku sheegaya jannada wax lagu tegi lahaa, naar looga cari lahaa, maslaxadda adduunya aakhiro, waxaasaa laga doodaa oo qofka manfacad u leh. Walidaalika marka waxaa loo baahan dadka marka u yeeraysid dacwada waxaa loo baahan xikmadaa loo baahan yahay. Hadda mathalan waxaa u tegay inaad dacwo u sheegaa raba nin taajir ah, yani nin maal Ilaahay sii yaa inaad u sheegtaa rabaa arabtaa soo ma xikmad gurigiisa loogu tago iyo si wax loogu cuno iyo si wax loogu sheego leeyahay. Ninka faqiirka ah marka u tagtid, ama dadka fuqarada, ama nin faqiir ama dad faqiir ama hooyo faqiir, dad marka u tagto oo rabta inaad wax u sheegto ka dhaadhiciso, dhulka lala fariista, lisma qaadqaado, dhulka lala fariistaa, caanahooda iyo bariiskooda qaraxa waa lala cunaa. Marka kadib wax loo sheega, yani wax kasta likulli qiili lahu maqaal. Fiiri zamanka munaasabadiisa la fiiriyaa. Qofkan qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku qaadan dharbaax wax ku qaadanayo, qofaa baryo wax ku qaadanayo, qofaa saaxiibtinimo wax ku qaadanayo, qofbaa magaranaysa wax siismo wax ku qaadanayo, qofba. War haddaadan xigmad adduunkan ku joogin, haddaad tiraa diina sheegana xigmad aad dadka ugu sheegayn, waxaad sheegaysa waa habaan manhuuran, habaa'an manhuuran. Hadda kor waxaa xasuustaa meel Soomaaliya ka mid anagoo joogno yaa nin baa xadiid maqlay. Xadiidka mar allaala markuu maqlay, xadiidku wuxuu leeyahay qofkii munkar arko, qofkii arka gacanta ku zuuliyo, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi. Haddaa munkar aragtid gacanta ku zuuli, gacanta wax kaga qabo. Haddana maca dalika xadiidkaasi uu nebiga noo sheegay waa saxiix, Laakiin istidaacada way socotay, arrinta way socotay. Ilah wuxuu leeyahy: fain lam yastadic, haddaad gacanta awoodin, fabilisaani, carab u adeegso. Fain lam yastadic, haddaa carab awoodin, daraje kale. Xadiidka wuu socday. Ninkan sheekhii marka gacanta wax kaga qabo buu ku dheeraaday bes. Sheegaa markii lagu dheeraadane, yacni waxyaabihii kale qofku wuu ilaawi karaa markuu muxaadari wax jeedinayo. Hadda waxaa laga yaabaa anigan wax jeedinayo, waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaay, intaan qowl culimo fasiro, inta hore markaa ka fasiro, inay qofkii kala baxda cinwaanka uu meel kale la gala. Mana fiicnaysaa. Inta badan waxaa fiican qofka wixiisa munaasabaadkiisa inay u diyaargelaysan yihiin, inay kuu diyaargelaysan yihiin waxaad ummadda la soo hor istaagaysa ama ummadda u sheegaysa. Ninkaasi xadiidkii sheekha mar alla markuu sheegay gacanta waxa laga qabto, gacanta lagu zuuliyo, man ra'a minkum munkaran falyughayiru biyadi, gacanta ku zuuli, ku baabi'i, ku burburi, wax gacanta wax kaga qabo brr. Ninkan marka saasuu marka u fiirinaya. Ani waa aqaanay ninkaas, haddaba wuu naga hooseeya, Ilaah subxana wa tacala qabriga u waasiciyo, soomaa garan, laakiin adila ahaan usoo qaatay. Ninkan mar allaal markuu xadiidkiisa u dhageystay oo salaadii la tukaday, yaa bahal ul uu lahaan jiray, ulbakoorad, weliba nooc ulbakoorad bataa way dhaaftay, baal buuran buu lahaan jiray, weligiis wadan jiray, waa la yaqaan. Intuu qaatay yaa kuwo wax dowladda u shaqeeyo iyo wax Soomaalidaas ka tira badan ah oo meel ku qayilayso, meelay ku qayilaan Soomaalida, meelal buushash lagu qayilaa jirto, meeshii intuu dhex galay, ul la dhex galay, iyo darmuusiyadii iyo kuwii qayilayay, ayaga waxma gaarsiin, laakiin darmuusiyadii iyo talaagado biyo ugu jiray ka kac wuu burburay. Indhaha laga daawanaa. War ma waalanta? War walaalo seeta, maxaa kaasi ah? Nin sheekh inuu yahu khamiis qabo waa loo jeedaa, iyo duubkii iyo koofidii. War walaal, maxaa kaasi ah? War balow kaheed, war sug, war sug, ka kac, baf baf baf. Kulli markuu wixii baabi'iyey yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi qofkii munkar arka gacantaas ku zuuliye. Asagiina intay qabteen dad dowladda u shaqeeya, askara ku jirtay, intay qabteen tan uu taagay jejebiyeen, gow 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 gow, ilaa amarkiisa xataa inay xiraana rabeen, wuu ka soo cararay ninkii. Ereyta xaal meel kasta la buubuusay oo dhib badan loo geystay oo la dakray oo kuwa markuu la dagaalay qamiiskii xataa laga jeexjeexay. Yaa waktigaas duhura eed moogtahay, wuxuu yimaaday masaajidka maqrib. Maqrib buu masaajidka yimaaday. Masaajidka mar alla markuu maqrib yimaaday, ani masaajidkaas imaama ka ahay. Mar alla markuu maqrib yimaaday yaa masaajidku ka kacay. Marka ani ninka waan garan laha, waxaa leeyahay ninka xaggee ku arki jirtay? Show ninkoo faashada madaxa kaga duuduuban, wada dhiigo, inta bararsan, inta bararsano, sisi baaso. War maxaa ku dhacay ninka? Markaasuu khaylo bilaa, wuxuu yidhi aniga xadiiskii nebigaa fuuli waa kaasaa, saasaa lii soo galay. Wallahi bay kuu sheegeen maalinkaasa u qoslaayay kaada iga timaada. Astaqfirullah. Yani walaalayaalow, yani sideedaba xikmadda hadday kaa maqan tahay wax weyn baa kaa maqan. Xikmadda hadday kaa maqan tahay wax weyn baa kaa maqan. Adduunkan xikmad ku noolaaw, xikmad ku ganacso, xikmad waalid kula noolaaw, xikmad dumarka ku hayso, xaaskaada xikmad kula noolaaw ku hayso, gabadha ninkeeda xikmad kula noolaato, ubadka xikmada lagu haystaa. War ubadka xataa ma artay ayar xikmad baa lagu barbaariya, lagu haystaa. Haddaadan xikmad haynin, kheer oo dhan wuu kaa maqan yahay, wax weyn baa kaa maqan. Marka saa daraaddeed waxaan ku gabagabeynayaa xikmad maxaa la dhahaa, arkaanteedana waa maxay, aafaadkeeda waa maxay? Xikmo waxaa la yidhaha culimmada ay leeyihiin waxa weeyaan maada taquul, maxaa leedahay, wamaada tafcal, maxaa samaynaysaa, alwaqt almunaasab wa cala alwajhi almunaasab, waqtiga munaasabka ah iyo wejiga munaasabka ah. Cajiib. Bal fiiri arkaanteeda maxaa ka mid ah? Arkaanteeda waxa weeye waa saddex: waa cilmi iyo, ma garanaysaa, xilmi iyo waxaa loo baahan yahay inaaba. Yacni cilmiyaa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, soo noqodaa loo baahan yahay, soo noqod yaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo xasuustay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya, wuxuu yidhi, ka sheekeeyey maalinkii ugu horreysay kulaha tabliiq aan raacay. Ol masaajka iska joogo, qur'aan akhrin jiray, dadka cilmi u marin jiray. Hal maalin, maalinkii tabliiqii ugu horreysay kulaha, hal maalina jawla la qaado yiri, jawlaa la qaaday. Jawlo waxaa la yidhahdaa meelaha lasoo baraarujinaa, buushashka, meelaha la tatagaa, dadka wax loo soo sheegaa. Waa raacu yiri, waa maalinkii ugu horreysay anoo wax sheega nin caloosha jud iga sii yiri, waa xanaaqu yiri, feeraa duuduubtay. Maalinkaasaa liiqa qabtay. Wuxuu yiri masaajid markaa kusoo noqday, diin dacwada dhanba la sheegaaba inay dulqaaday sabar tahay. Tabliiqa waagaasaa raacu yiri, aa u saxiixay. Soo ma garan? Awal masaajidka unbaa ka wacdi jiru yiri. Qofka mar allaale markaa diin ama aabba tahay ama mas-uul tahay ama ganacsi tahay, ummadaas Ilaah waa faraas dhibaa kala kulmaysaa. Xigmad waa inaad kula dhaqanto, Qof wax u sheegaysa cilmi iyo xigmad iyo soo noqod iyo xulm iyo dulqaada loo baahan. Lidaalika marka aafaadka keeno ama burburiyo xigmadda maxaa ka mid ah? Waxaa burburiyo xigmadda culimada leeyihiin waa jahliga iyo waxa burburinaya caajil, yani degdega, degdegana wuu burburiyaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala xataa xigmadda sideedaba waxa weya waa daalat lmu'min. Qofka mu'minka waxa ka maqan mar kasta uu dadayo waa xigmad, waa daalat lmu'min wey, meesha ku arkana wuu qabsadaa. Marka xigmadaha aan aruursano, xigmad adduunka aan ku joogno, xigmad waalidka aan kula noolaano, ubad kula noolaano, xaasaska lagula noolaado, xigmad dadka aan wax lagu sheego. Weliga Allah wiil aa dhashay xataa ama ubadaa dhashay xataa ama kula dhashay xataa, marka rabta inaad wax u sheegto xigmada la adeegsada. Xitaa markaa rabta inaad wax u sheegto, waxaa u sheegi lahayd sheekh xataa umar, waxaa tiraa: "Sheekhow, haa." Bal dadka wejigooda marka qaar waa isku badbadan karaan. Ninkan sheekha xataa isaga xataa dad wax u sheegi karinaa jirto. Waxaan xigmadaa la rabaa: "Sheekhow, intaa ka baraaruji, saas iyo saas dheh." Waa kaasa. Adiga sheekh isma ogidiinba, meeluu ku arkaa suuqa meheradu asagoo kugu talagal isbaar u dhigo, meel ku arkaa: "Iwara seetaa, iwara niyahow, qiso fiican ku haya arrintaas saasa, qofkii salaada ka taga saas saasa la yiri." Cajiib, markaasuu qaadanaa. Adi laakiin waxaa laga yaabaa inuusan wax kaa qaadan, iska badbadateen. Yani xikmad, war adduunkan xikmad haddaad hayn wax haysa ma jiraan. Intaasaa kusoo gabagabayna. Aad baa idiin salaamaya. Haddaa isku waji cusubna, kheyraada soo daana habeeni maalin, kheyraadkeena kusoo dhawaaw mar kasta aan soo daana insha Allah. Channelka subscribe saar. Calaamad waxay u tahay inaad diintaada iyo kalaamka Alle iyo kalaamka Nebiga inay diinta hormarta inaad jeceshahay iyo calaamad u tahay. Munkarkana baaba'o adduunka iyo calaamad u tahay. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaah khayrkaa ku daa'ima, Allah ku sharfo. Haddaa cusubtay, haddii hore ugu jirtayba, muuqaalka sii share garay, like sii saar insha Allah, si walaalo badan uga faa'iidaystaan xigmadda oo la yimaadaan, xigmadda u adeegsadaan. Wax badan ay ku burburiyeen ama qalbiga ooga jabay xigmad darra inay tahay insha Allah ama lagu burburiyey. Allah idin barakeeyo. Aad baa idin salaama, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.